Puntland ciidan iyo saraakiil muhiim u ahaa ayay ku weysay aaggan, welina diyaar waxay u tahay inay ku weyso si kooxdan loo soo afjaro. In banaanbax uu dhaco oo dadku ay soo baxaan oo ay fikirkooda dhiibtaan ayaa ka dhigmaysa in reer Puntland weli aysan ka caajisin dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish, ayna sii wadi doonaan dagaalkaasi oo kooxdan lagu soo afjarayo. Daacish ayaa dhulalkii ugu muhiimsanaa oo dhan cagta la mariyey oo laga saaray. Dhulalka laga qabtay qaar ka mida cisbitaallo ayaa ugu yaalay, qaar ka mida waxaa ugu yaalay xafiisyo, qaar xabsiyo ayaa ugu yaalay. Qaar ka mida dhulka la qabtay waxaa ku yaalay goobo ay saldhigyo ka dhigteen oo ay dadka ku tababari jireen. Qaar hubka ayaa ugu kaydsanaa, qaar raashiinka ayaa ugu kaydsanaa, qaar waxaa ugu kaydsanaa daawooyinka. Dhammaanba ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa gacanta kusoo dhigay. Waxaa la dilay horjoogayaashii dagaalgelinta ee kooxda, madaxdii miinooyinka la aaso iyagu qaabilsanaa, kuwii isqarxinta qaabilsanaa, intooda badan waa la laayay. Daacishta halkan ku jira waxaa la aaminsan yahay inay yihiin kuwo go'doon ah, dhinaca baddana laga go'doomiyey, dhinaca berigana laga go'doomiyey, oo meel ay u baxsan karaan haba yaraatee aysan jirin, iyadoo weli lagu adkaysanayo in kooxda Daacish ay tahay in ay halkan isaga baxaan oo 15 sano muddo ku dhow oo halkan ay fadhiyeen. Xilligan wixii ka dambeeya reer Puntland aysan xamili karin kooxdan iyo culayskeeda. Madaxda Puntland ayaa ku cadaadinaya shacabka in ay la soo wadaagaan xog kasta oo sahlaysa in nimankan Daacisha lala sii dagaalamo, waxaana shacabka looga digay inay gabaad siiyaan xubnaha ka tirsan ee kooxda Daacish. Dhinaca kale, daawadayaal, mugdi weyn waxaa wajahaya gogasha uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka bishan. Sida muuqatana ilaa iyo hadda gogashaasi sida ay uga qaybgeli doonaan dhinacyada siyaasadda ma cadda. Dhinaca mucaaradka ciidda ayaa la kala aaday, inta badan dibadda ayay jiraan xubnihii isbahaysiga samata bixinta loogu magacdaray ee fadhigooda uu ahaa magaalada Muqdisho, laakiin waxaa muuqata in aysan ka qaybgeli doonin sida la saadaalinayo shirkan. Sababtuna waxay tahay in dalabyadii ay horey usoo jeediyeen meesha aysan ka muuqan, oo ay ka mid tahay in arrimaha dastuurka shirkan looga hadlo, in doorashada qof iyo cod iyo guddiga doorashada ee madaxweynaha uu sameeyey halkan looga hadlo, iyo in halkan looga hadlo arrimo kale oo ay ka mid yihiin arrimaha siyaasadda, maqnaanshiyaha Jubbaland iyo Puntland. Si xeeladaysan ayaa dowladda Soomaaliya ay shirkan uga reebtay maamulada Jubbaland iyo Puntland oo markii horeba iyagu sheegay inaysan soo socon. Puntland waxay sharuud ka dhigtay in dastuurkii baarlamaanka la horgeeyey afartiisa cutub dib loo soo celiyo. Farmaajo ayaa isla qaba arrintaasi oo uu aaminsan yahay inay tahay in wax walbaahay halkoodii lagu soo celiyo, kadibna wadahadal la galo. Jubbaland dowladda ayaaba diidan oo Axmed Madoobe ayaa la leeyahay aqoonsi ma haysto, sidaa daraaddeed waa madaxweyne hore, sabab uu usoo fadhiisto halkan ma jirto. Haddii uu soo fadhiisanayana waa inuu noqdaa shaksi la xiriira in hogaamiye hore uu ahaa oo ra-iisul wasaareyaal hore iyo madaxweyneyaal hore talada ay soo jeedinayaan isagana laga qaadan doono. Haddaba daawadayaal, hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa ka qayb geli doona shirkan. Saddexda maamul goboleed kale ee dowladda Soomaaliya ayaa taageersan ayaa ka qayb geli doona. Sidoo kale gobolka Banaadir ayaa ka qayb geli doona. Laakiin dhinaca mucaaradka ilaa hadda mugdi ayaa ku jira in shirkan ay si buuxda uga qayb qaadan doonaan iyo in kale, iyadoo xitaa arrintan ay isku khilaafeen sida wararkeenii hore aad ku daawateen maanta gelinkii hore, xubnaha beesha caalamka oo qaarna aaminsan in qob moos uu tuuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gogashana siyaasad ay tahay, halka qaar ay difaacayaan aragtida madaxweynaha oo ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku saxan yahay gogasha iyo qaabka uu u dhigay, wixii farsamo ahna Villa Soomaaliya in loo deeyo ay tahay, maadaama villadu ay tahay mid sharciyad haysata xilligan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweyne la doortay, muddo xiliedkiisuna weli wax uu uga harsan yahay. Haddaba marka daawadayaal, waxaa dadka qaar ee Soomaaliyeed ay aada ugu jahwareersan yihiin 3 sano iyo bar ka hor ilaa iyo 4 sano maanta siyaasadda meesha ay taagan tahay ayay taagneyd siyaasadda Soomaaliya. Farmaajo soo bax oo keliya ayaa halkan ka maqan iyo Farmaajo oo villada jooga. Waxaa nimankii mucaaradka ah ka dhex baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne noqday. Intii kale ee mucaaradka ahaa way taagan yihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow soo bax ayay hadda dhahayaan. Wixii shalay ay Farmaajo kula doodayeen ayay maanta kula doodayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Wixii Farmaajo ay ka diidayeen ayay ka diidan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii 2026-ka isbeddel Soomaaliya uu ka dhacana, 3 sano kadib isla tabtan in la aadi doono ayaa muuqata. Arrimahan waxaa lagu qeexayaa in siyaasaddii ganacsi ay noqotay, in siyaasaddii sadbursi ay noqotay, in siyaasaddii ay noqotay inaad milyaneer ka noqon karto adigoo muddo kooban xil haya, in siyaasaddii ay noqotay in dastuurka aadan ixtiraamin marka aad adigoo madaxweyne tahay oo lagugu eedeynayo wixii shalay aad diidaneed inaad ogolaatay iyo waxyaabo lamid ah. Wadamada deriska la ah Soomaaliya sida Kenya, doorashooyina ka dhaca, siyaasaddu isbeddel bay leedahay, ururaa ka jira, xisbiyo siyaasadeeda ka jira, laakiin siyaasaddu inay qaangaar leedahay ayaa la arkaa. Inkastoo musharaxiin maquustayaala ay jiraan oo Raila Odinga uu ku jiro oo hadda dowladda la heshiiyey, haddana sanad kastaahi isbeddel ayaa la dareemaa. Xisbiyadu olole cusub ay la yimaadaan, waxqabad cusub ay la yimaadaan. Laakiin Soomaalidu waxay tahay hebel ha la saaro, innaga ayaa wax fiican qabanayna. Waxa ay qabanayaanna lama yaqaano inay yihiin wax ka duwan waxa ay qofka markaasi jooga ka diidan yihiin. Marka siyaasadda Soomaaliya qaangaar ma laha. Qofkii 15 sano ka hor la socday siyaasadda Soomaaliya halka ay taagneed, ilaa iyo maanta wuu la socdaa isla halka ay taagan tahay, oo wax kusoo kordhay iyo wax iska bedelay ma jiraan. Ma jiro siyaasi cusub oo hadaf leh oo shacabka ka iibin kara siyaasaddiisa oo dadku ay wada taageersan yihiin oo kursiga ugu sarreeya dalka raadinaya. Dhammaan siyaasiyiintan waa kuwii xilalka soo qabtay oo qaarkood ay fashilmeen, qaarkood hanti dadweyne inay xadeen ku eedeysan yihiin, oo weli soo taagan islamarkaana leh waxaan rabnaa inaan xukunno dalka. Waa tabtii shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u lahaa Farmaajo soo bax, kicinta uu ugu sameynayey, Badbaado Qaran uu u taageerayey, ee uu u aadayey dhinacan Liido iyo weliba deegaano kaloo ku hareeraysan, dagaallo ay dhaceen. Isla tabtii ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna la rabaa in kursiga looga rito oo culays badan lagu saaro. Marka siyaasadda Soomaaliya hadda waxa aan ka hadlayno muuqaalkan, hadduu Eebba nabad.